Dagaal wejiyo badan lahaa ayaa caawa waxa uu ka dhacay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dagaalkani waxa uu u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ilaalada midowda murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka. Dagaalka ayaa xooggiisa waxa uu ka dhacay Daljirka Dahsoon, taasi oo midowda murashaxiintu ay sheegeen in maalinta berri ay ku qaban doonaan banaanbax ay kaga soo horjeedaan dowladda Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuu weerar ku soo qaaday madaxweynaha waqtigiisu u dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxa uu tilmaamay in ay nasiib darro tahay in lagu soo weeraro hotelka ay deganaayeen loona adeegsado hub culus, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: Ciidamada dowladda ayaa caawa weerar waxay ku soo qaadeen Hotel Maida oo aan ku sugannahay aniga iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa nasiib darro in madaxweynaha waqtigiisu u dhammaaday uu daadinayo dhiigga muwaadiniin isku diyaarinaya banaanbax nabadeed oo ay aragtidooda ku cabbirayaan, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.